Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa.
Hadduu iga tago oo calaf u dhammaado, waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed, madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay media soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya.
Anigu horta habaar baan qabaa, habaar haddaana qabinna.
Naciimo Joker oo dukaankeeda joogta boolis baa u tegay, warqad baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu dhahay, "Ma soo geli kartid dukaankan." Waxay tiri, "Sababtu maxay tahay?" Waxaa lagu dhahay, "Dukaankaa kugu xiga baa kusoo dacweeyey."
Say Niciima sheegayso, waxa weeyaan Niciima waa laga soo dacwooday, dacwad ayaana ku socotay. Marka meherad wax loo geystay iyo weerar lagu soo qaadiyo cagajugleyn iyo waxaas ma jiraan. Keliya meheradda ku xigta ayaa dacwadka ah ee kaalayo dacwadda ka garbax baa lagu yiri. Sidii bayna dacwadda ku aaday. Muuqaalka oo dhammaystiran, qof horta qofka dee wax og waayada ee reality-ga og ee macnaha dee meeradeedii dhex joogtay iyo wixii ku dhacayaba dee ha ku dhacaan, iyadaa reality-ga og. Qofka unbaana la aamini karaa. Niciimo ayaana wax kasta inoo taataaban doontaa, wixii reality-ga, wixii jira iyo sida waxay u jiraan. Cidda kasoo dacwootay ma Kaba Yaraa ma walaasheedba, iyada ayaana inoo sheegi doontaa, afkeyga inooga sheegi doontaa. Waxa weeyaan dadka hadaladooda iyo Soomaalidu ninba meel buu ula kacay, dad baa been samaystay. Waxaas waxaa ka qurux badan qofka waxa uu afkiisa ka yidhi, qofka ayuunbaa la aaminaa. Annaguna taasaan ku qanacnaa haddii aan nahay dhammaan dadka igu xidhan. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii markii kuugu horreysa ay tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola socotina, waad sharfan tahay, Allaha ku sharfo. Wixii commentina hoos nagula soo wadaag. Muuqaalka bal ila yara daawo, meelo badan ayaan taaban doonaa, ila daawo.
Raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawan oo fake iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo tago gaalo u tago inaan kusoo diro, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaad jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo sharcigu wuxuu kuu soo gooye qaado. Ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin. Maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaandaa waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisi caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, family-ka personally aniga we are family. Wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya. Wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah.
Waxaa kaloo Niciima ay sheegtay, Niciima Joker, in macnaha dabin loo dhigi rabay, sida macnaha ninkii Gariiqaan ee hadda xidhan, in dabin loo dhigi rabay, dabinkana macnaha qof loosoo tuubaraacay, sida gabadhan is hayaan ee Fadxiya Kabayare loosoo tuubaraacay, qofka ka dambeeyeyna ay sheegayso inuu yahay Daahir Calasow. Dabinkaas la doonay in la geliyo, balse dabinkii ay ka badbaaday. Waa tan iyada oo wax kasta afkayga ka sheegaysa, ila.
Basro waxaa iga gaarsiisaan Basroy shirqoolka Garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay oo dhiibtay ku qaraxda, ayadii ay ku qaraxday dhexda, ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Congratulation.
Congratulation dhiibay, ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri: "God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama ogey." Ma fahantay? Garyaqaana maadaama aniga aan guulaystayna, waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabahaa maanta kuu gashtay. Hadduu garyaqaan guulaysan waayana, maradan ku jira naa kuma jirto, because isku case baad nagu soo eedaysay. Bambadiisa qofkaa u dhiibtayna waa soo ogaaday, asagana goduu galaa, garyaqaana imaanaa.
Gobonnimo ayay samaysay Nicimo Joker, taasna way ku ammaanan tahay. Allaha ku sharfaanya kuleenay. Dhanka kale waxaan isla eegi doonaa gabadhii Hodan Online oo dadka qaar ay dhaheen waa ninkaygiibaa furay oo ka cararay, gabadh kale ayuu la guursaday. Iyada ayaana xaqiiqda dhabta ah inala wadaagtay, wax kastana fartay naga saartay. Bal waa tan iyada oo wax kasta bannaanka keentay. Ma la furay mise lama furin? Iyada ayaa warka oo xaqiiqa inoogeysiin doonta.
Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye. Ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku bannaan tahay inuu guursado. Haddii aanu kala tegnay, waxaa dhahdeen hadduu ka tago, hadduu iga tagana waa inaad erkay. Hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado, waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed, madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay miidiya soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay laba caruuru iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya. Haddii maanta la arko, weligay kama soo caban, weligayna maaragtay maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sarreeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjuruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay, nasiibkiinay ku dhacday. Waa midda labaad. Midda saddexaada idiin soo hartaye, dee haddii uu inadeerkay isharfay, uu i guursaday, dee aniguna naag laandheero quruxdaalo oo u qalanto oo geeyo oo inadeertaaba laki ahba, waaba laki ninku. Nin adeerkay ducuuba igu helayba aniga. Naag duco salaatuleyl buu ii istaagay walaal, aniguna salaatuleyl aa u istaagay ilaa in adeerka isiiyo walaal. De walaal, maasha Allah ii dhaho, reerku hadduu dhisay, ninku waa gabar buu idinka qabaayo, waa seedigeeno. Dee gabadhaas hadduuba naagtaas naga hayo, Allaha u barakeeye, naga dhaha naga hayo, aliis maad dhahdaan. Maxaa dhahay? Muxuu qalbigu naagtaas horta anigu waaba necbahayba. Dee walaal, waxaad ii nacaysid wax aad adigu adoo Yurub joogo intaas joogtid aad weydabaad walaal iga dhex arkaysaa. Waa
Ku soco inaadan codka naga jaahil saar, codka naga jaahil saar.
Codkaasi waa Shalay ama shalay bay ahayd miyaa mise daraad? I think weliba ilaa afkayga been ka dhaco, I think shalay inay ahayd, shalay galabtii. Liveka waa lasoo dejin karaa haddaan khaldanayn, waa soo dejin karaa, qolkaygu ku jiraa, akoonkaygan hadda idinkala hadlayo. Anoo liveka ku jira bay gabadh ii soo qortay.
Naa bal qoraday bal ilaali Dadka xilka hayada inaad hoos baa
Bay gabadhi ii soo qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsiyana soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xiray. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay ii soo qortay: "Ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray." Hadduu igu dangaara xataa waa u qabaa, waa in adeerkay. Naag in adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa, in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, ii soo istaagu dhahay anaa in adeerkaayanaaya naymit. Waxa maxaa u baahantay inuu idhahana? Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo, ciisaha ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay, calayhi salaatu wasalaam.
Anigu horta habaar baan qabaa. Habaar haddaana qabinna.
Hooyo, adigoo isqaawano, siilkaaga adduunka dala tusaayo, aabi isqaawi.
Siilkayga lama arag.
Waayahay daawadee, waxaa kaloon isla eegi doonaa Maama Malyoon oo isdhiibtay oo dhahday anigu habaar baan qabaa, macnaha ilmihii aan dhalay ayaa laygu salliday oo laygu imtixaamay. Maama Malyuun hadalkeyga waxaan odhan lahaa beer aad falatay unbaad midhaheygii dhamasaa ama cunasaa, ha macaanaado ama ha qadhaadhaado, waayo ilmahan aad leedahay ilmahaygii baa laygu salliday, waa imtixaan adduun. Waxaad gudday unbaad abaalkeeda leedahay, waayo ilmahan yar, imagine ilmahan yar marka uu bannaanka u baxo, dadka qaar baa waxay ka dhahayaan hooyada waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waa la caayayaa, bulsho ma dhex fadhiisan karo, ma kaftami karo, waa ka xidhan yahay kaftanku, bannaan hadduu baxo wuu ku dulman yahay. Imtixaan baa haysta markaa, adigana imtixaan baa ku haysto, waa isaga ayaa lagugu imtixaamay, waa ilmahaagii waa lagugu imtixaamay. Sababta lagugu imtixaamina waxa weeyaan ilmihii yaraa marka uu dad lasoo qaadsiiyo cadhadii guriga kula soo laabanayaa, adiga ayuuna kugula soo laabanayaa oo lagugu imtixaamay, adiga ayuu wuxuu doono ku leeyahay. Isagu horta waa ilmo yaroo iska sii wallaahiya, marka dhan laga eego si wallaahiduna waxba ma qariyaan, dadkeena wax laga gabadabe, laakiin ilmahaasi wallaahidu runta farta ayay kaa saarayaan. Waxaa waad samaysaa, waad samaysaa, iyo waxaa ma samaysid iyo ma samaysid, wax beenana kaa sheegi maayaan, wixii ay kugu arkaan ee indhahoogu qabtaan unbay kaa sheegayaan. Marka anigu waxaan leeyahay hadalka ilmaha adiga ayaa wixii aad samaysay amaba samayn jirtay, ama ha wanaagsanaad ama ha xumaadaan, wixii aad samayn jirtay ayuunbaad midhaheygii cunaysaa. Imtixaankan ilmaha yare aad leedahay habaar baan qabaa, habaar ma qabtid, ee waa imtixaan adduun adiga lagu imtixaamayo, adiga ayaana sababteeda lahaa. Ila daawo muuqaalku waa kane.
Ilaahayow, maxaana wiilkaa u dhala? Maxaa wiilkaa sii siisa Ilaahayow caasigaa? Ma aragtaan?
Kaamirada iga qaad.
Waa laga, maxaa kaa qaadaya?
Kaamirada iga fucking qaad. I don't care.
Ku taalla cuntadaada cun baan ku iri.
Waa lacag xaaraana.
Lacag xaaraha maxaa soo doonta? Maxaa soo doonta? Maxaa ka soo doonta? Tigidkaan kuu soo gooyo.
Waa hooyaday oo aabbahay 24 saac ku socdan.
Aabbahaaba.
Maxaa samayn karaa?
Aabbaha muxuu kuu soo diraa?
Because Mama Malyuun oo.
Asagaa kugu yiri. Haa.
Saaxiib ma haysan kari because markaa saaxiib haysta oo YouTube baa gelinaya. Maxaa iga rabtaa? Hadda waa arkaa.
TikTok ayaa labadeena horgalay.
Siinaya.
Labadeena TikTok.
Wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ka qaadaa. Soo ma aragtaan? Hadda hadduu isdilo anigu inaan shaqo ku lahayn. Hadda ha isdilo. Laahaana shaqo ku lahayn iyo bilaahi tallah. Ah, inaan shaqo ku lahayn. Hadda hadduu isdilo. Markhaati ma ka tihiin? Wax kale ma rabo. Ilaahay qofkuu dilaa dhinta. Inuu wuxuu rabaa wuxuu doonaysa aniga igu harowsado waa isdilaa. Ma aragtaa?
Hooyadaad u haystaa. Fuck, bro, maxaa hooyadaad u haystaa?
Markhaati ma ka tihiin?
Fuck.
Booliska.
Enough. Hadda way dilaa, enough. Fuck, enough. Get the fuck off that shit.
Maqlaysaa muraadahayga xataa
Fuck, I don't give a fuck.
Wakaasa.
Wiilkaaga with this shit.
Wakaasa.
What the fuck?
Reer Makiina Road i caawiya.
I got the most retarded mom in the fucking world.
Reer Makiina Road i caawiya. Reer Makiina Roadow i caawiya. Ma kuu banaansa dheer walaal iimaaha waa ku duubaya, waa ku adaa i dulmaya, waa isdifaacaya.
Stop.
Self defense baan ku jiraa, self defense baan ku jiraa. Ammaanisi waxaa rabtid, I don't care. Markhaati dadka social media ku jiraa ka markhaatiya, 3000 iyo xoogaa baa ku daawanaya.
Drug u qaatay dartaada waa because anaa sameeyay choice-kaas.
Adiga waxaa rabtid.
Sida u dhinto waa dartaada waay.
Waxaa rabti samee, anigu kuma dilo.
Waa arrintaa.
Anigaa rabta inay intay caydo dadka, dadkoo dhan hayla ka arkeen.
Waa arrintaas sida hooyaday u shaqaysato, intaa bis ay u shaqaysataa.
Intaasaa u shaqaystaa.
Waa aragtaa.
Aniga ha igu waalan baan ku idhi. Caanahaas geela cab baan ku idhi markaa timid.
Lagulahaa maya, arrintan waa arrin Daarood. No, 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 Daarood iyo Isaaqi waxaan ma aha. Waxaan waa childhood trauma iyo maamadiiyo trauma kala qabta. Labada qofoo labadooduba unresolved issues bay qabaan, lamay deal garaynin. That's the That's the reality. Yeah, so that's a good example waay. Tusaale waxaa kugu filan canug yaraantiisii aan waqti la gelinin, la soo korinin, trauma badan soo maray, lalama caamilin, therapy la geynin, ugu yaraan la isku dayin inuu kasoo kabsado waxaan si professional loola falgelin. Maama Malyuun iyo canugeeda, very simple. Si fiican u fiirso, qabiilna maaha. It has no, maaragtay, relation with qabiil. Wax qabiil heshi ka dhexeeya ma jirto. Yeah. Wax qabiil oo ka dhexeeya ma jirto. There is no xiriir. Labadoodaba caawimaad bay u baahan yihiin, laakiin Soomaalida wacolo waa intay caawin lahaayeen way ku qoslayaan. Fuusta qabiilaa laga dhigay, wixii waa la bedelay oo inta maaragtay, dadkeena iska daalayihiin, dadkeena iska daalayihiin. Likeskana socdaan niyo, ana waa idiin gembinaya. Likeskana socdaan, likeskan ha socdaan. Okay. Marka sheekadii qabiil ay ka dhigan, wixii su-aal caadi haddaa qabto hoos waa kusoo qori kartaa. Let's check.
To hear. Now let's get into group two, vocal habits. When we're thinking about vocal habits, let me ask you a few things to kick things off. Do you ever
Where is his dad? Maamada iyo aabaha ka dhalay mar hore ay ka baxeen. Mar hore aabaha iyo hooyada way kala tageen, mar hore ay kala tageen. Wuu furay, aabihiis wuu furay. So ilmahan ku xisaabtan, aabana muusoo korsanin, hooyadiina traumatized bay dhinacan ka tahay. Basically canugan confused waa. Ma la yaabaysin marka, ma la yaabaysin. And then ku xisaabtan ilmahana waxaa waaye say wallaahi waaye ilmahan, say wallaahi waaye ilmaha Soomaalida, ilmaheena kale sida kale ku koray, ilmaha say wallahi waxuu kala duwan. Ilmaha say wallahi masaakiin waaye, daacad waa, wax kasta uu sheegaa. Ma la raba in la dhegeysto marka, ma la raba in la dhegeysto. Ya waxaa leeyahay, hore aamus, hooyadaa saa ula hadlaysaa. Maxaa ka wadaa hooyadaa saa ula hadlaysaa? Canugan addiction buu ka soo baxay, yaraantiisii baa la kufsaday, waxaasoo dhan buu soo maray. And then waxaasoo dhan inaad iska indhatirtaad rabtaa, aad qabiil ama sixir u saarisid. That's the thing. Ilaa aynu aqbalno dhibaatooyinkeena inaynu sida seriouska ula deal garayno, okay, way adakaanaysaa. It will take another 30 plus years if our people don't heal with their own trauma. Yes, waa laisu soo gudbinaya, waa laisu soo gudbinaya, waa laisu soo gudbinaya. Hadhown waxaa lagu leeyahay maxaa ka khaldan. I think waalidiinta xoogaa hadda qaar, waalidiinta qaar inay roon yihiin oo ay ogaanayaan saameynta waxaan ay ku leedahay. Yaa kufsaday? America ka yimid. America layskuma kufsado maa lagu dhahay? Every second America kufsi baa ka dhaca. You are stupid, you are stupid. America waxba inaysan ka dhicin baa u malaysaa. Generational trauma never ending. I think way dhammaan kartaa haddaynu inagu go'aansano inay dhammaato. Waxa waaye, laakiin dhibka jiro inagu xataa kuweena hadda jooga, xataa waalidka ama waalidiinta noqonaya, ma rabaan in la deal garayno. Dadka qaar xataa ilmaha waxay u dhalwayaan ilmaha inay farxad siiyaan iyo you can break, waa la jebin karayaa. Firi, traumada waa la jebin karayaa iyo rafaadkan laysu gudbinayay. Okay, isla fahne. Laakiin waa inaad fahansan tahay adigu haddaadan traumadaada la deal garayn, sidaad u korinaysaa canug kale? How? Tell me, sidaad u korinaysaa? I've heard that it takes about five generations down to break free from it. Wallahi macquul, five generations, laakiin waa inaad ku xisaabtantaa, waa inaad adigu before intaadan canuga dhalin aad la deal garaysa.
Naciimo Joker oo dukaankeeda joogta boolis baa u tegay, warqad baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu dhahay ma soo geli kartid dukaankan. Waxay tiri sababtu maxay tahay? Waxaa lagu dhahay dukaankaa kugu xiga baa kusoo dacweeyey. Dukaanka in ku xigana ayna ka dabageeye ilmo Kaba Yare, Samsam Kaba Yare baa dukaan ku leh iyadana Caramel Mall meesha la dhahayo, Caramel Mall in la dhahaa umalaynaya bay dukaan ku leedahay. Marka waxaa lagu dhahay dukaankaasa kusoo dacweeyey. Waxay tiri aniga gabar baa isdagaalay, gabadha isdagaalnayna dee ma lahan dukaankaaseba aniga laiga mamnuuci karaa adreeskana. Qurbahan oo dhanna waxa weeye qof haddaa isqabataan oo qofkaa dhaho qofkaa nafteeda uga baqayaa inuu idilo, waxaa lagu dhahayaa adreesku degan yahay 40 kilomitr ma tegi kartid. Waana adreesku qofku degan yahay, maaha meel kaleeto.
Waxay tiri gabadhaa meesha ma degana. Naciima isla markii waxay wacda ninkii mallka lahaa. Ninka mallka le waa nin Caraba oo Soomaalida oo dhan kala yaqaana siday u dhan yihiin. Carabkii baa soo degay. Carabkii booliska wuxuu tusay liiskii gabadhan Samsam Kaba Yara inay dukaan mall ay degan tahay, Karmel Mall, Naciimana ay degan tahay gabadhan, laakiin ay fanaanad tahay oo ay macnihii saa fanaanad ay Soomaaliyeed tahay oo aysan dukaan meeshaan aysan ku lahayn. Wuxuuna dhahay shuqul kuma lahan. Markuu intaa u cadeeyay de booliska waxaa lagu dhahay, "Okay, dukaankaaga waa joogi kadhaa, laakiin de gabadha adreeskeeda ma tegi kartid maadaama inta dacwadaynu socoto, laakiin dukaankaaga waa joogi kartaa haddii la cadeeyay gabadha inaysan meeshaan dukaan ku lahayn." Ninkii Carabka ahaa daf intuu yiri buu wuxuu u tagay Samsam Kaba Yare. Wuxuu ku dhahay, "3 beri gudahooda waa inaad meesheeda uga guurtaa, sababtoo ah," buu dhahay, "aniga businesskayga Soomaali is haysata in lasoo dhexgeliya waaba khalad," buu dhahay. "Walaashaha dukaankaa kuma qorna, seebay adreeskayga u sheegan kartaa? Seebay u sheegan kartaa meesha inay degan tahay? Miyay ku qoran tahay meesha? Soo adigu meesha igama deganid? Haa, qori iyo qiicisba waa laisla tuuray. 3 beri baa haysataa, meesha iga guur." Waxaa maqli jiray god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontinaada ma ogi. Gabadhii dacwada geysatay waxay u sajaratay gabar maskiinada oo businesskeeda wadata oo dagaalka ku jira oo labadooda shuqul ku lahayn. Gabadhii maskiinada ahayd baa maanta hadda xageebaa 3 beri qof u guuri karaa business dhan oo ay haysatay? Seebaa dukaan ku helaysaa meesha dhan oo Soomaalida dukaamada ku leedana waa meeshaas? Gabadhii baxarkaasi bay ku dhex jirtaa maanta maskiinada ahayd. Labadaa naagood oo is haystaan aa sajartay. Maxay ahayd dee xaaladdu xaggaas bay maraysaa. Maxay ahayd oo meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Marka wixii kasoo kordhana waa inii sheegayaa. De intaas bay hadda xaaladdu maraysaa. Bal ka warran dhibaatada halkaas ka dhacday.